Dowladda hoose magaalada Berbera ayaa maanta sidoo kale waxay dhagax dhigtay waddo 1 kilomitira oo dhex mari doonta bartamaha magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose ee Berbera, Maxamed Cabdi Jaamac, iyo sidoo kale xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid.
Inoo suurageliyey inaynu shalay toolana waddo furno, maantana mid cusub dhagax dhigno. Insha Allah Ilahay idinkii berri ka maalina qaar kale dhagax dhigi doono sidaan ku rajo weynahay. Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa waddo iyana 1 kilomitir ah.
Ballanta dowladda hoose iyo golaha deegaanka ee magaalada Berbera waxay ahayd mashaariicdii 2018-kii wixii ka harsanaa in lagu dhammaystiro. Maantana waxaynu dhagax dhigaynaa, innaga oo shalayto xadhigga ka jarnay waddadii xaafadda Burcasheekh bartamaheeda maraysay, waddo kale oo iyana 1 kilomitira oo iyadii isku quality yihiin oo iyadu bartamaha magaalada ah.
Qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Saaxil iyo sidoo kale iyaguna dadka kaalmaha ku haysta agagaarka ay waddadu mari doonto ayaa soo dhoweeyey.
Wixii ay waddadaasi badbaadin weydo ee laga samayn kari waayo in laga qaado, raalli baanu ku nahay. Wixii ay waddadu badbaadinaysay dee ay nabadgelinaysana dee in la noosteexeeyo oon dee lagu tacadiyin.
Shalay tolo waxaynu ka markhaateen haddaynu nahay dadweynaha reer Berbera, iyadoo uu waddo la furaayo magaalada dhexdeeda ah, xaafadda Burcashiikh. Maantana waxaynu dhagax dhigi doonnaa, uu guddoomiyuhu dhagax dhigi doonaa waddadii labaad ee magaalada dhexdeeda ah.
Maarayaha dekedda Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mashaariicdan horumarineed ee ay dowladda hoose ee Berbera ay hirgelinayso.
Aad u ballaadhan oo ah inaannu shalayna ka qayb galno furitaankii waddada, saakana aanu ka qayb galno tii labaada la dhagax dhigayey. Runtii maayarka magaalada Berbera waxay ka mid tahay u diyaargarowda mashaariicda waaweyn ee soo socda dalka.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka madho dhalin doonaan ballantii ay la galeen bulshadii soo dooratay.
Qodobka labaadna waxaan doonaya uga faa'iidaysto dadka reer Berbera. Waxaan u sheegayaa golaha deegaanka ee degmada Berbera aad doorateen, wakhtigoodii xilkoodii waqti madaxiloodkoodu wuu dhammaaday. Caadiyana insaanka waxaa lagu yaqaanaa markuu cimrigiisu gabagaba yahay, inkastoo maamaha Soomaaliyeed taado "cimrigaagu u dhammaaday ceeb laguma sagootiyo". Golaha deegaanku sharaf bay ku bilaabeen, sharafna way kaga tegayaan ilaa maalinta u dambaysa, iyadoo xilkoodu dhammaaday oo sugaya golihii beddelayay. Waxay diyaar u yihiin ilaa maalinta u dambaysa waxay bulshadan ay u ballan qaadeen inay fusho. Waxaynu wadi doonaa ilaa inta sanadku ka dhammaanayo maalinba maalin aynu dhagax dhigno mashruuc ay ummaddu leedahay oo dadku ay leeyihiin. Waxaana jecelahay inaan caddeeyo oo ay bulshadeedu fahanto, lacagta ay dowladda hoose ku shaqaynaysaa ma aha lacag DP World ay soo siisay, ma aha lacag Imaaraadkuna siiyey, ma aha lacag samada laga keenay, waa cashuurtii lagaa qaaday adiga.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo isna gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dowladda hoose ee magaalada Berbera ay wado dadaallo ay ku horumarinayso magaalada Berbera oo ay ugu horeeyaan dhinaca jidadku.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Maanta halkan waxa la dhigay dhagax dhigayaa waa jid. Jidkaasi wuxuu kordhinayaa, waa jidkii weyne main roadka ahaa oo maxaan ku dhaha, maadaama ay gaadiidkii wax qaadaya ku badan yihiin, wax ka saacidi doona in labadaa jid, jidkaa hore ama in ama out, labadaa mid ay kala noqon doonto oo hadhow baabuurtu ku kala faalali doonaan. Runtii waa mid halbowle ah, wuxuu ku soo hagaagay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.